Tartamaya waa lagu kala qaybsamaya, waan ognahay, laakiin innagu xisbiga Kulmiyeynu ayaynu isu dhownay oo aynu isku siyaasad marka.
Oo kulul reer Balligubadle sidii u taagan, idinkoo taagnaa, kuwii gumburahoo sidaa u taagan, raalli baa naga ahaanaysaa, laakiin waxaanu idinku ballan qaadayaa inaynu kala boganno, aanu idiin imaado. Isku soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guusheenna siiyo. Waxaan idiin sheegayaa reer Gumareed, reer Gumareedana waxba weydiis waa ka tirsanaya, waxba weydiisan maayo, waa ka tirsanay, waaba ka mid ahayba. Maxaan weydiisan? Waaba ka mid ahayba, waxaan helo way helaya. Waa magaaladaydii, beertaydii waa tan, hooyaday halkanay ku aasantay, mana meel kaleba garanaya. Hargeysa marka ka soo baxo, halkan unbaa magaaladayda. Waxaan idiin sheegayaa dad badan baa idiin yimi oo intay iyagu waxba furan kari waayeen, ay tabar waayeen, xaasidnimo uun Horseed ma jira iyo urur ma lihidin idinla yimi, way jirtaa, way buuxaan. Waa niman aan siyaasiyiin ahayn weeye. Siyaasaddu waa inaad meeshaad ku socoto iyo meeshaad tegayso waxaad ka faa'iidaysa aad garato. Waa nimankaa 10-ka meelood maalin walba nin aanay garanayn bay daba yaacayaanoo berrita haddana ka soo boodayaanoo intay aad u ammaanaan haddana berrita ka soo boodayaane caaya. Waa ayaan daro. Anigu waxaan doonayaa in ururkaasi uu noqdo xisbi oo xisbi dalkan waxtara iyo deegaanka iyo cid walba uu noqdo. Ta anigu markii hore dee waxaaban doonayeyba inaan ta madaxweynaha isu sharaxo, waa tii sharcigaba la baabi'iyey, rag gaar loogu xidhay wax gaara. Waa ogeydeen, waa la socoteen, marar badan baa diidayo, waa ogeydeen. Waxaan qaadan waayay ninkii 2 sano ila shaqaynaye aanu hawsha soo wada gashanay oo nin suuqa joogaa intuu hadal soo jeediyo yidhi saddexdanaa waxaa intiina kalena waxama tiidin. Hadda 2 sano aanu wada shaqaynaynin nimankaa oo sharciyadda dalka aanu ku shaqaynayn mar keliya, taasaan qaadan waayey. Waxa kaloon qaadan waayena waa wax badan baa jiray, adigu ma wada sheeg sheegaya, markeedaa sheegi, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta inaynu diyaarunay inaan ururkeenna la soo baxno oo xisbi ka dhigno. Waxaynu isku ognay inaynu xisbi ahaan u codayno xisbiga oynu urur la soo baxno. Ma waayeyno qaar badan oo inaga leexday, ma waayeyno. Xisbiyadan madaxweyneyaasha u tartamaya waa lagu kala qaybsamaya, waan ognahay, laakiin innagu xisbiga Kulmiyeynu ayaynu isu dhownay oo aynu isku siyaasad. Marka waxaa idiin sheegayaa, tala Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guusheenna siiyo. Idinkana waxaan idiin barayaa in Ilaahay uu idinka dhex saaro dadkan. Dad waxaa jira sharka la dhex wareegay iyo xaasidnimo ku shaqeeya. Dad waxaa jira lacag ciiddaa ka badan oo dalka ay ka xadeen idiinla soo doonan doona. Ka gurta idinkaa leh, laakiin halka ku ridaysaa wixiina waa taqaanaa. Guul baan idiin rajaynayaa, aad baana idinku mahadnaqayaa milacda maanta o dhan noo taagnaydeen. Insha Allah innagoo guulaysanayna waynu isku soo noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynahan faraha badan leh ee rag iyo dumarba leh, dhallinyar leh, ee aqoon-yahan leh, ee reer Balle Cabane, sida aad noo soo dhoweyseen guddoomiyaha iyo wafdiga hogaaminaya. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro inta aad cadaadda u taagnaydeen. Ta kale, waxaan maanta wadnaa Mujaahid Cabdilaahi Darawal. Magaaladani waa magaaladiisii, waa magaalooyinkii halganka, waa magaalooyinkii mujaahidiinta. Waxa weeye maanta waxa weeye inuad codkiina siisaan oo aad ku soo dhoweysaan 13-ka Noofembar ayaan idinka codsanaynaa dhammaantiin. Sow codka Horseed siin maysaan dhammaantiin oo ballan ma aha? Ta labaad, waxaynu isku xidhaynaa mujaahidiinta horta waddankan horumarkeeda leh, labada mujaahid, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Labadaynu codaynayna xaqa inoogule waa labadaa.
Sow labadaaba u codayn mayno? Taasaynu isugu nimi, taasaynu diyaar u nahay, taasaa inoo ballanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, ku soo dhawow si aad ugu soo
Reer Ballicadane waa magaaladeydii. Magaaladani magaalo aan ku qaloonayana ma ahayn, waana ogtiino magaaladan waa magaalooyinkii halganka loogu hor bilaabay. Xasan Saleebaan baa ku aasan, mujaahid marxuum Xasan Saleebaan baa ku aasan. Waa meelihii ugu horreysay halganka laga bilaabay ayay ahayd. Intii dambana raggii aanu mar walba wada soconnay intan halgankaa joogay ayaa ka buuxo halkan. Wixii dhintay iyo wixii noolba rag badan baa jooga, waan ogey. Ragga degmadan u dhashayna dadka waanu isaga dhoweyn, aad baanu isaga dhoweyn xagga halganka markaad eegto. Rag aanu isku lugahayn oo mar walba wada soconno, meel walba wada gelaynay ayay ahaayeen. Marka magaaladani magaalo anigu aan meel aan ka shakisanay ama aan isleeyahay waxba ka heli maysid ama wax yar baad ka helaysaa ma aha. Waxaana idiin sheegayaa, rag badan oo wax doonaya waxay yidhahdaan halgankii uu dhammaado, halgan looma baahno, waa laga tegey, iyo SNM waa laga tegey. Dee ninka SNM ka tegaya halku tegaya isagaa yaqaana. Weli maynaan gaadhin halkii aynu ku soconno, weli maynaan gaadhin, weli caalamka kamaynaan mid noqon. Markaynu caalamka ka mid noqonno wax kasta ay yidhaahdeen, laakiin weli halgankii uu socdaa. Mujaahidiinteeda inta ka noolna ka hadhi mayno ilaa aanu gaadhsiino meeshii aanu caalamka uu ka mid noqdo, ka hadhi mayno. Saasaynu iska ognay, codkiinuna inuu halkaa noqdaa baynu iska ognay, innagoo guusheellaynu iska ognay. Ilaahayna waynu tala saaranaynaa. Dadaalun baa laynooga baahanyey, dadaalkeenna aan badino. Dadka badanee idinku dhex jira qaar baa idhaahdaa, idiin yimaado oo idin yidhaahdaa Horseed ma jirto, waa nin geedu qabsada waaye, waxbana furan kari waaye, nin aanu aqoonna maalin walba daba cararayo, haddana berritay iyagoo ka soo yaacaya arki oo caaya. TVyada imika waxaad moodaa social media rag badan oo siyaasiyiin aad moodaa inay dhinteen. Sababtu waxa weeye maalin walba waxaa la soo dhigayaa isagoo kii uu shalay caayayey maantana ag jooga ammaanaya. Markaasaa la leeyahay shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta. Ilaahay taa aynaga nabadgeliyo. Waxaynu isku ognay inaynu halganka u codayno, inaynu guusha gaadhnana Ilaahay baynu tala saarano oo aynu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmaba kolley saaxiibkaa Cabdi Axmed Cabdirashiid baa iga dambayn doona hadalkee, maayarka degmadee. Anigoo afka labada degmo ku hadlaya, guddoomiye, waanu ku soo dhowaynaynaa, codkana waanu ku siinaynaa, weliba annagoo leh labadaba ayaanu ku siinaynaa haddii Allo yidhaahdo. Warkaasi waa faahim baan u malaynayaa.